Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybe. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dabaaldegayay sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida Nicholas Haysom ayaa gaadhay magaalada Garowe, halkaasina waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa ay dood adag ka yeesheen xuquuqda uu yeelan karo siyaasiga Soomaaliyeed. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa la sheegay inay si rasmi ula wareegi doonto goobihii caafimaad iyo cisbitaaladii ay ku shaqayn jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu ku eedeeyey dowladda Sacuudiga dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorkarona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kala qayb galay ciidamada booliiska Somaliland dabaaldega sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Somaliland. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nagu diyaariyay wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Waxaa magaalada Hargeysa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay ciidamada booliska ee Somaliland 25 guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliska ee Somaliland. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubno golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabadaasi oo ahayd mid heer sare loo sagaasimay, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey tacadiyada iyo weliba dembiyadii qaranka sanadkan ka dhacay madaxa howlgelinta iyo dembiyada ee booliska Somaliland.
Iyada oo ay maanta tahay sanad guradii 25aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Somaliland, mudane madaxweyne, iyada oo aan waxqabadka ciidanka booliiska lagu soo koobi karin qoraal kooban, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa dhacdooyinkii sanadkan, iyada oo aan isbarbar dhigi doono sanadkan iyo sanadkii hore dhacdooyinkoodii. Sanadkan dembiyada dalka ka dhacay waa 19,664 dembi baa dhacay. Waxaa beenoobay 3,705 dembi. Heshiis waxaa lagula baxay 8,663 dembi. Baadhis waxaa galay 1,700 oo dembi. Maxkamadda waxaa la geeyey 5,596 dembi. Xukun wuxuu ku dhacay 2,625 dembi. Garsuge ilaa iminka waxaa ah 2,971. Isbarbardhig haddaynu ku samayno, waxaa sanadkii hore 2017 dalka ka dhacay 19,110, halka ay sanadkan 2018-ka ay dhaceen 19,664. Waxaanay sanadkan kor u kaceen 554. Waxaana sababay korarkaas bulshada oo badatay iyo kooxaysiga dhallinyarada iyo dembiyada abaabulan gala, iyaguna dhexdooda dagaalama iyo iska hor imaanyada beelaha.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaana ku nuuxnuuxsaday waxyaabaha u qabsamay ciidamada booliiska ee Somaliland iyo sidoo kale halka ay xilligan marayaan.
Wuxuu soo maray marxalado kala duwan, isbedello marba marka ka dambaysa uu tallaabsanayey. Taliyaashii soo maray midmo meel buu geediga soo gaadhsiiyey. Anigoo le intii dhimatay Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyo. Xaaladda nabadgelyada ee dalka, mudane madaxweyne, guud ahaan xaaladda nabadgelyada dalku waa nabad marka laga reebo dhacdooyinkii iska horimaad yada ee beelaha walaalaha ee dib uga soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool, taasoo qaran ahaan gurmad xoogan laga sameeyey, ilaa haddana hawshooda lagu jiro. Ciidanka booliisku waxay howlgal xoojin ah oo dhinaca nabadgelyada ka galeen shaqaqooyinkii ka dhacay gobollada Sool, Sanaag oo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana waxay gurmad deg deg ah ugu baxaan gobol kasta oo arrin nabadgelyo darro timaado, iyagoo xoojinaya ciidanka qaybta booliiska ee gobolka. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa Taageerada hiil iyo hooba leh eed mar kasta la barbar taagan tahay ciidanka booliiska, taasoo keentay inaannu horumar badan ku tallaabsanno, hadday tahay xagga qalabaynta, gaadiidka, taakulaynta siyaasadda aad ku horumarayso ciidanka booliiska.
Gabagabadii munaasabadaasi ballaadhan ee 25 guurada ciidamada booliska Somaliland waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo sheegay isla marhaantaani hambalyo bogaadin diray ciidamada booliska ee Somaliland.
Gelyo iyo naxariis iyo horumar ku wada aan ku gaadhno. Waxaan kaloo hambalyaynayaa kooxda Goodir riwaayaddii wanaagsaneyd ee halkan inooga soo bandhigeen. Madaxweyne, ciidanka biliiska oo da ujeeddada uu aasaasan yahay ay tahay adeega bulshada, xaaladda maanta uu marayo sidii hadda looga warbixiyey aad iyo aad bay kor ugu kacaysaa howlgalkooda iyo howlqabadkooda iyo howlaha ay maanta gacanta ku hayaan. Sidii taliyahu uu sheegay iyo madaxa howlgelinta booliiska, qalabada aynu halkan ku aragnay ee ay soo bandhigeen.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hambalyo bogaadin u diray ciidamada kala duwan ee booliska Somaliland, xaasaskooda iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin.
Maanta waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan ciidanka booliiska Somaliland, jananadooda, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, aliflayaasha, colweynaha iyo xaasaskoodaba. Waxaynu u diraynaa 25-kaa sane ay jireen howlihii mugga iyo miisaanka lahaa qaranka u qabteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo ku hambalyanayaa dhibaatada, dhaawaca, dhimashada ay u mareen inay nabadgelyo dalkooda hubiyaan.
Magaalada Garowena waxaa gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaalida, ninka lagu magacaabo Nicholas Haysom. Waxaanu wakiilku kulan gaara la qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana la sheegay kulankaasi in lagaga hadlay arrimo badan oo la xidhiidha Soomaalida. Haddaba waa kan wariyahayaga magaalada Garowe Siciid Soona oo alaaba nooga soo warramay magaaladaasi.
Wafdi oo hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haysom ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasoo looga hadlay xiriirka wada shaqaynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sidii loo soo celin lahaa oo hakad ku jira tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkan. Arrimaha kale ee kulanka la iskula soo qaadanaya waxaa ka mid ah doorashada madaxtinimada ee Puntland Janawari 2019-ka, iyadoo Haysom uu la wadaagay madaxweynaha Puntland baahida loo qabo in doorashada ay u dhacdo si xor iyo xalaala. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom ay la hadleen warbaahinta, iyagoo ku nuuxnuuxsaday waxyaabihii kulanka ay diiradda ku saareen intii ay ku guda jireen.
Opportunity to underline the importance that for Somalia to succeed, everybody needs to work in the same direction, that we cannot have all the players working on their own. We also had an opportunity to discuss the Tukaraq dispute, conflict, to see how it can be managed in the medium term.
U yimid iyo cid iyo yani wafdi kale oo la socda. Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa boqoshiis u horreysay uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, boqoshiis u horreysayna halkan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laisugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqeyn lahaa, Soomaalidan u wada shaqeyn lahayd, beesha caalamkuna Soomaaliya ay ula shaqeyn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee dhigiisa Midowda Afrika ayaa maalmihii lasoo dhaafay safaro ku kala tegay Kismaayo iyo Baydhabo, iyagoo xal u raadinaya khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, kaasi oo sidoo kale aqalka sare kaalin ka qaadanayo sidii xal loogu heli lahaa. Waxaana wakiilku uu haatan u gudbi doonaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Socod Sona, Kalsan TV, Garowe.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyay maalinta saxaafadda adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiya ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Halkaasina waxa ay ku soo bandhigeen tacadiyo ka dhan ah saxafiyiinta ka howlgala gudaha Somaliland. Waa kan waryahayga Maxamed Maxamuud Deera oo faahfaahin warkaasi ku saabsan nooga diyaariyey.
3da bisha Noofembar waa maalin loo asteeyey maalinta cidhibtirka tacadiga saxaafadda. Munaasabad lagu xusayey maalintaasi ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa faahfaahiyey ujeedada munaasabadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan cidaha ay khusayso qodobadaasi oo dhami xil iska saaraan sidii looga shaqayn lahaa warbaahinta Somaliland sida ay maantaba in badan ugu dhaanto marxaladda ay ku shaqayso, runtii in halkaasi loogala sii dhowaado oo tacadiyada ama xadhigga sharci darrada ee lagula dhaqmayo saxafiyiinta runtii laga waantoobo, iyo ugu dambayn in mihnadda saxaafadda iyo aqoonteedaba cid kastaa ay iska xil saarto sidii kor loogu qaadi lahaa. Annagoo halkan uga mahadnaqayna dhammaan ganacsatada Somaliland, gaar ahaan kuwii sida tooska ah gacanta uga geystay sidii saxafiyiinta aqoontooda iyo imkaaniyaadka ay ku shaqeeyeen baa loo horumarin lahaa, kuwaasoo runtii aan iminkana magan uga nahay runtii in ay wax nagala qabtaan baahiyaadka kale runtii ee ay saxaafadda Somaliland qabto. Fariinta ugu dambaysa halkan diraya waxa weeye, waxaa soo dhow maalintii saxaafadda Somaliland oo ka gaar ah maalmaha kale ee saxafiyiinta ay xusaan maalmahooda runtii ama maalinta caalamiga. Maalintaasi saxaafadda Somaliland runtii waxaa loo qoondeeyey in lagaga hadlo in ka badan intii laga hadli jiray baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman saxaafadda. Ururka Solja wuxuu qabtay tartan aqooneed saxafiyiinta lagu tartansiinayo in la siiyo abaalmarino kala duwan, taas oo ku mutaysan doonaan dadaalkii iyo waxqabadkii runtii ay muujiyeen ee ay ku muujiyeen waxyaabihii ay ku tartamayeen ee kala duwanaa.
Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay si rasmiya u shaacisay inay dhowaan la wareegi doonto goobihii iyo cisbitaaladii ay hore ugu shaqayn jireen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Cabdirasaaq Qoslaaye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Siciid oo waraysi gaar ah siiyey Kalsan TV ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan wasaaraddu ay la wareegi doonto isbitaaladii ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhowaad 20 sano ay gacanta ku hayeen shakhsiyaad gaar ah. Wasiir Maxamed Siciid ayaa ku ammaanay shakhsiyaadkaasi kuwa qabtay howlo muhiim ah oo loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Hase ahaatee waxa uu xusay in haatan la joogo xilligii ay wasaaraddu u baahnayd in ay ku shaqayso xarumahaasi, maadaama dowladdu ay diyaarisay nidaamkii loogu adeegi lahaa shacabka Soomaaliyeed si ay u helaan adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah.
Marxaladda maanta ee wadanka uu maraayo run ahaantii wuu ka duwan yahay marxaladii hore uu soo marayay. Wasaaradda iyo dowladda federaalk Soomaaliyeedba waxay mahad gaar ah ay u jeedinaysaa raggii caafimaadka ka shaqeeyey intii muddada ee dowladdu ay meesha ay howlaheedii ay gabtay, raggaasoo run ahaantii usoo dhabar adeegay, ku dadaalay sidii hantidii qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliyeed ay u ilaalin lahaayeen, ayna ka shaqeeyeen run ahaantii howlo badan oo ay u qabteen oo wadanka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay waqtigaas ay u baahnayd. Maantadan oo aan isleenahay dowladdii way saldhiganaysaa, oo aan leenahay maxaan idhaahdaa nidaamkii dowliga iyo howlihii way soo noqonayaan, waxay nala tahay baahida caafimaad ee wadanka ka jira tayadiisa si loo adkeeyo, iyadoo micnaheedu ay tahay in rules regulationkii wasaaradda ay soo laabtaan. Marka waxay nala tahay in waqtigani ay wasaaraddiina ay cagaheeda ku istaagtayo, ay awood u leedahay waajibka mandate-ka loo siiyey ee maxaan dhahdaa shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan ee adeegyo, in ay noqoto meeshii lala xisaabtami lahaa Mar haddii maxaan idhaahdaa mas'uuliyaddaasi ay wasaaraddu ay leedahay, marka sidaas darteed ayaa keentay in maanta aan niraahno in adeegyadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay gudbinaysay shacabka Soomaaliyeed siinaysay waa in wasaaradda caafimaadka ay ka soo dhalaashaa, isla mar ahaantaana ay qeybteeda ka geysataa. Run ahaantii wareegan wadna waxay tahay annagu aan ka fekerayno ugu weyn waxa weeyaan in isbitaaladaasi qaabka ay u socdaan ay noqdaan qaabkii mandate-ka wasaaradda ka saaran in caafimaadka shacabka Soomaaliyeed ay ka shaqeyso. Dee xuquuqna ninka muwaadinka ah mise gabadha muwaadanada ah way u leedahay in adeega uu noqdo adeeg free ahna waa dadka aanan run ahaantii heli karin, in sidaas ay noqoto waa loo baahan yahay. At the same timena quality-ga oo adeega in la ilaaliyana waa loo baahan yahayo. Haddii wax yeeloo ramsi ah inay dhacdo in qofkii bukaanka ahaa laga qaado, taasoo weligeedna ay dhici jirtay, laakiin taas annagoon u gelinba marka hore muhiimaddu jirta waxay tahay si aan annaga u ilaalino tayada adeega muwaadinka Soomaaliyeed uu helayo. Wasaaraddu waxaa ka saaran mas'uuliyad aada u ballaaran oo ku aadan arrintaasi. Dhibaatooyin badan baa loo soo sheegaa, waa oo aad iyo aad run ahaantii looga xanuunsado si dhibkaasi iyo muwaadinka Soomaaliyeed ee cabanaya annagana aan cawadiisa aan u baahi tirno. Waxaa waajib nagu ah in aan ruleskii iyo regulationkii iyo qof waliba mandatekiisa iyo inaan ka shaqeyno ayaan run ahaantii aan go'aan ku gaarnay. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan wiilasha walaalaheena iyo gabdhaha ka wada shaqeeya isbitaaladaasi ay nagu caawin doonaan sidaan hawshaas u gudan lahayn.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dowladda federaalka ee Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu xilkii ka xayuubiyey mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay waryahayga Nashaad Aadan Daahir.
Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya hoostaga Mudane Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa xilal ka qaaday mas'uuliyiin maamulkaasi ka tirsanaa, isagoona u magacaabay mas'uuliyiin cusub. Mustafa Cagjar ayaa xilka ka qaaday hogaankii nabadgelyada ee maamulka Somali State iyo la taliyayaashii dhanka xalinta khilaafaadka deegaanka, wuxuuna u magacaabay mas'uuliyiin cusub. Hogaankii nabadgelyada ayaa u magacaabay Cabdi Caadil, isagoona xilka ka qaaday kii hore lagu magacaabi jiray Mubaarak. Hogaankii nabadgelyada ayaa waxaa hoostaga dhammaan ciidamada maamulka. Xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya hoostaga ayaa imaaneysa iyadoo maalmihii la soo dhaafay magaalada Jigjiga ay ka socdeen rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac iyo hakad ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadis lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadista badan ee mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne lagu sameeyo. Waxa uuna sheegay in xilka qaadista lagu sameeyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan in ay soo gudbiyaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxa uuna shacabka reer Hiiraan uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana ay wasaaradda arrimaha gudaha ay ka daayaan dacaayadaha ay baraha bulshada ay kaga fidiyaan.
Soo laabto su'aashaadii ahayday beryahan in maaragtay arrinta Hiiraan aada ay baraha bulshada looga hadalhayay. Xaqiiqatan run waaye, arrintaas waa jirtay, beryahan waa ka socotay baraha bulshada. Hiiraanna isbedbedelku waa ku badan yahay, waa la bedelaa. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan aan ummadda reer Hiiraan ama dadka baraha bulshada ma aragtay hadalka ku badiya inaan la qaybsado maanta xogta oo rasmiga ah inaan maanta inaan siiyo. Horta waxaad ka warqabtiin Hiiraan waxaa dega qabaa'il aada u fara badan oo kala duwan ayaa dego. Qabaa'ilkaasna dhammaantood xildhibaano ayaa ka jooga, 99 xildhibaan ayaa joogta oo ma aragtay intooda badan ay Hiiraan ay ka yimaadeen. Waxaadna og tahay xildhibaan kastaba beesha uu ka yimiday waa ku dhegan tahay oo waxay ka rabaan ma aragtay in waxaa la leeyahay xilalaa loo dira in xilkeenaa la rabaa. Hiiraanna waxaa waaye meel dowlad weyn ay ka shaqeyso oo xilxilkeedu ay badan yihiin ma ahna in yaroo kooban waayo. Marka culeyska ugu weyn wuxuu horta uu naga haystaa waa bulshada na haysata lafteeda ayaa culeysku ka jiraa.
Culayska waxay soo saaraan xildhibaanada. Xildhibaanada marka culayska ay soo saareen, xildhibaanada wasaaradda ayay soo saareen culayskii. Nin la arkaba waxaa wuxuu leeyahay aniga qofkaanaa wadaa. Waxay nagu kaliftay marka ay kalifaysaa in qof shalaxi loo dhiibay oo ilaa iyo hadda aan maaragtay wax looga qaado weyn aysan jirin, ay macquul tahay in inta uu shaqaynayo xataa xuquuqdii uu lahaa inuusan helin, in haddana maanta xilka laga qaado. Asbaabta kalifaysana waa shacabka. Shacabku waxay xoogga saarayaan xildhibaanada, xildhibaanadana annagay xooggana saarayaan. Marka hadda annaga waad ogtoontoo dowladeenu waa dowlad baarlamaaniya waaye. Marka haddii xildhibaanadu wax ay ku dhigaan, wasaaraddu ma dhihi karto maaragtay ma yeelayno. Haddii la yidhaahdana wada shaqayntaa xumaanayso. Marka sidaas darteed waxa maaragtay xilalka qaadida faraha badanna waxa keenaya waa xildhibaanada oo ayagana culays uu ka saaran yahay maaragtay xagga beelaha. Waxaad arkaysaa waxaa sababta labaadna ay tahay mararka qaarkood imaanayso. Hadda shalay duqi magaaladan aan xilka ka qaadnay, asbaabta looga qaadayna culays xildhibaan Kenya ma ahayn ee culays asaga ka yimid ayuu ahaa, laakiin ma badna kaasoo kaleento inuu yimaado. Waxaa dhacayso xildhibaanadii laftooda marka ay reerka dadka ay ka keenayaan, la keeni maayo qofkii ugu habboonaa oo shaqada inuu qabto ay ahayd. Cid la arkaba qofkii qabiil ku keentay keenaya, xildhibaanka qofkaasaa loo soo dhiibaa, asaguna waxaa wasaaradda uu keena wuxuu leeyahay waxaan rabaa qofkan in la magacaabo. Qofkii haddii la magacaabo waxaa dhacaysa mararka qaarkood marka shaqadii asaga laftiisu inuu ku fashilmo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda reer Hiiraan, eedda aniga ay eedaynayaan ma ahan Hiiraan inaan ujeedda gaara ka leeyahay, ma ahan inaan ma aragtay aan cadaawo gaara ama aan u qabo, bal Hiiraan aniga waa jecelahay, waa meesha aan rabo inay maaragtay Hirshabeelle awoodiisoo dhan ay ka timaado, waa meel dadkeedoo dhan aniga aan asxaabnahay. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in ay xaqiiqda ogaadaan oo ay wax weydiiyaan intaysan icaayeen.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu ka jawaab celiyey hadal dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaas oo ku aadanaa in laga talageliyo xilka qaadista lagu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan.
Waa xaqu uu leeyahay, soo jeedin uu leeyahay inuu asaga uu soo jeediyo lagalana tashado xaqu uu leeyahay. Laakiin haddii ay dhacdo oo ma aragtay amar uu kor ka yimaado ee wax la magacaabo, waxaa loo magacaabo isaga awood uu ku yidhaahdo male. Hadduu mar madaxa sare ka yimaado waa socone.
Maalnimadii shalay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo xilka qaadis uu ku sameeyey duqii hore ee magaalada Beledweyne, kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo duqii hore ee magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV Kalsan, Jowhar.
Dad ay ku aasan yihiin eheladoodu qubuuro ku yaalla duleedka magaalada ayaa xilligani waxa ay bilaabeen inay dadkooda halkaasi kala soo baxaan. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noogu diyaariyey wariyahayaga Sharmaake Maxamed oo nooga soo warramay magaalada Muqdisho.
Halkani waa qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaala deegaanka Tareedisho ee duleedka Muqdisho. Dadka halkan ku aasan waxay qaarkood ku duugan yihiin qiyaas ahaan rubuc qarni. Allah u naxariistee Macalin Nuur ayaa dhulkani waqaf ahaan u baxshay si loogu duugo dadka. Qabuuraha aaska loo aadi jiray ayaa hadda isku bedelay mid dadka hore loogu aasay ay eheladooda kala baxayaan qabuuraha sababo la xiriira dhulka dadka ay ku aasnaayeen oo la bilaabay in la deegaamaysto. Ehelada dadkooda kala baxaya qabuuraha ayaa ku aasaya meelo kale maadaama la burburinayo qeybo badan oo ka mid ah qabuuraha Macalin Nuur. Dad badan oo ehelkooda halkaan ay ku aasnaayeen ayaa qabuurahooda la burburiyey xilli aan la wargelin. Qofkii halkaan ehelkiisa uu ku aasnaa waa ay ku adag tahay sida uu ku xasuusan karo maadaama la tirtiray raadraaca qabrigiisa. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Musharaxa madaxweyne ee Puntland Injineer Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye ayaa waxa uu maanta booqasho uu kuurgale ku tegey xerada carruurta agoomaha ee magaalada Garowe. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan mar kale noogu soo diray wariyahayaga Siciid Soona oo nooga soo warramay magaalada Garowe.
Booqashadan uu ku tegay murashax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye xarunta ay degan yihiin carruurta agoonta ah ee ku taala magaalada tan Garowe waxa ay qayb ka tahay xog ururin murashaxu uu ka samaynayo guud ahaan gobolada Puntland, islamarkaana uu la kulmayo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay. Markii uu halkaasi uu gaaray waxaa murashaxa ku soo dhoweeyey maamulka, macallimiinta iyo ardada, waxaana uu la qaatay kulan qada sharafa oo isagu gacanta uu ugu geegeynayay ardada halkaasi wax ka baratay agoomaha.
Markii kulankaasi qada sharafta iyo xog waraysiga iyo hadyad murashaxu uu gaarsiiyey ay soo dhammaatay, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in ay farxad gaara u tahay in uu la kulmo carruurta.
Waan soo dhoweynaynaa murashaxa, waxaan u rajaynaynaa khayr baan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa hamigiisa in Ilaahay gaarsiiyo. Sababtu waxay tahay waxaanu malaynaynaa insha Allaahu hamiga uu leeyahay hadduu gaaro inuu wax u qaban doono ummadda reer Puntland, gaar ahaan dadka danyartaa. Waxaan ku garanaynaa isagoo aan madaxweyne ahayn ayuu wuxuu wax naga taray wixiisa gaarka ah. Marka waxaanu isleenahay wax ummadda ka dhexeeya hadduu gacanta ku dhigi lahaa wax weyn buu ummaddoo dhan u qaban lahaa, khaas ahaan dadka danyartaa sida agoomaha, dadka xanuunsan.
Ku faraxsanahay qadada uu nala cunay Maxamuud Khaliif, Maxamuud Siikh Khaliif oo madaxweynaha Puntland sanadka loo dooranayo 2019-ka. Annagana waa ku faraxsannahay maanta qadada nala cunay, sidoo kale annagana waa ku faraxsannahay. Mas-uuliyiin sidaanoo kale noola qadayo weliga mana arkin, maanta aana ka ahayn.
Runtii aad baan waxaan u dareemayaa farxad aan la soo koobin karin maanta inaan la qadayno agoonta, aan xaaladooda wax ka ogaano. Sida aad la socotaaneen, maalintii dhaweyto ee fagaaraha aan ka khudbeeyey barxadda Garowe, waxa aan ka hadlay in aan dalka aan safar ku marin doono, dalka aan marka aan dadka la sheekaysan doono, aan ka dhagaysan doono talooyinkooda iyo tabashadooda magaalo kasta oo aan tagno iyo gobollada aan marayno dhammaantood. Runtii waxaan markaa jeclaystay inaan dhagaysigayga, maxaa yeelay xogta aan ururinayno waa xogta aan ku dhisayno isbeddelka aan doonayno inuu ka dhaco Puntland 2019-ka. Marka waxaan jeclaystay inaan ka bilaabo agoonta. Agoontu muhiimad, mas-uuliyad gaara weeye oo qof kasta oo waa mas-uuliyad caama oo qof kasta oo mas-uulah saaran. Waxaan aaminsanahay inta anigoo hadda aan weli xil qaban in weli mas-uuliyad iga saaran tahay, maxaa yeelay qof kasta oo Ilaahay wuxuun ka siiyey awooda Ilaahay uu siiyey, ama noloshiisa ama dhaqaale ha ahaato ama mas-uuliyad kale uu haya ha ahaatee, inay mas-uuliyad agoonta ka saaran tahay, maxaa yeelay agoontu waa mas-uuliyad wadareed weeye. Haddii aan xilkan ku guulaysana, runtii insha Allah anigu agoontu meel gaara ayay igu qoran yihiin, waa la noolaan doonaa, si gaara ayaan maaragtay tixgelin u siinayaa agoonta.
Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo Khamiistii soo gaaray Garowe waxa uu safar ku mari doonaa gobollada kala duwan ee Puntland, waxaana safarkiisaasi intuu ku guda jiro uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo xog ururin dhab ah uu ka samayn doono. Socod Sona, Kalsan TV, Garowe.
Baabuur nooca qaada xamuulka ayaa looga shakiyey in ay sidaan hub, waxaana halkaasi ku qabtay ciidamada booliiska. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Xasan Axmed Maxamed.
Gawaaradan oo ah nooca xamuulka qaada islamarkaana sida kontanaro looga shakisan yahay saanad military ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Gawaaradan oo ka imaada dhanka magaalada Gaalkacyo ayaa waxay u socdeen dhanka koofureed ee magaalada, waxaana hadda lagu hayaa kontaroolka koofureed ee magaalada Cadaado. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ka hadlay gawaaradan lagu qabtay Cadaado. Dhinaca kale ma jirto baaritaan rasmi oo ah lagu sameeyey waxa ay sidaan gawaaradani. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Cabdille Gargaar ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa xildhibaano ka tirsan aqalka guurtida Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascanood. Xildhibaanadani ayaa ka mid qayb ka ahaa waftigii ka qayb qaadanayay nabadeynta deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Laascanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Olol.
13 xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa maalinnimadii shalayta soo gaadhay magaalada Laascanood, iyagoona u yimi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen duminta colaadda koonfurta gobolka Sool. Waxayna kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, iyagoona ka wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa deminta colaadaasi koonfurta gobolka Sool. Kulanka waxaa wehelinayay guddiga nabadgelyada gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar.
Iyo Dharkayn waa wafdi ugu horreeyay xukuumadda ka yimaada saan filayo malaa xukuumadda lafteeda iyo qolyo dhaqaaliintuba waa imaanayaan. Dad badan oo kalena waa tageen oo ka yimi gobollada aynu dariska nahay.
Taasoo raacaysa baaqii madaxweynuhu jeediyey ee ahaa cid kasta oo ku dhexgelaysa nasteex iyo wanaag inay u furan tahay. Markaa dad badan baa yimi. Waan soo dhaweynaa golaha guurtida, hawshan unbay u yimaadeen, malaa waftiga xukuumadda ahayna way daba socdaan. Runtii waa arrin ku quban in dee aynu ergo iyo ciidan iyo contribution wax alla waxaynu kaga qayb qaadan karnaba inaynu kaga qayb qaadano. Dowladdu diyaar bay ula tahay. Qoladayna saasay ugu soo horreeyeen, iyagana saakaan is waraysanay, talo ay xukuumadda kula noqonayaan iyo go-aankoodiina waynu isku soo noqon doonaa. Intaas waa intaa. Qolyaha kale ee yimi iyana waxaan ku celinaya baaqi wasiirka daakhiliga iyo madaxweynuhuba sheegeen ay horey ujeediyaan ahayd cid kasta oo wanaag ay ku dhexgelaysa iyo naseex arrintaas ay u fulantay. Qolyaha dhibaatadu gaadhay ee isu geystay cid kale aan eersanayn, iyagana mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa inay qaataan wixii nasteexa ee ummadda islaamka ee dhexgelaya ee u yimi ee wanaagooda iyo nabadgelyadooda doonaya. Wixii gaadhay inay wax dambe ku darin, Ilaahayna inuu ku duwo beerkooda barcadso mariya iyo rajaynayaa.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, magaalada Laascanood.
Magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM islamarkaana ka soo jeeda waddanka Burundi ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ka baxeen gudaha Soomaaliya. Waa kan wariyahayaga Maxamed Yuulka oo faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa shahaadooyin iyo bilado guddoonsiiyey guuto ka mid ahaa ciidanka AMISOM ee Soomaaliya oo ka baxay dalka. Ciidamadan oo ka socday dalka Burundi ayaa dhammaystay shaqadii ay ka hayeen Soomaaliya oo ahayd hal sano, waxaana munaasabad lagu sagootinaya lagu qabtay Muqdisho. Iyada oo laga duulayo sida anshaxa wanaagsan ee ay u guteen howshooda ayaa loo aqoonsaday in la siiyo bilado sharafeed iyo shahaadooyin, ayuu yiri Rem Kishaayo oo ah taliyaha ciidanka Burundi ee Soomaaliya. Taliya Rem Kishaayo ayaa sidoo kale isla madasha kusoo dhaweeyey guutada bedeli lahayd kuwa baxay oo iyaguna loo daabulay deegaanada ay ka howlgalaan ciidanka Burundi ee Soomaaliya. Waxa uuna kula dardaarmay inay dhowraan sharafta Burundi iyo midda howlgalka AMISOM. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kanada ayaa laga codsaday in ay taageerto qaxootiga Soomaalida, siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Ergeyga gaarka ee hay-adda UNHCR u qaabilsan arrimaha qaxootiga Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo ku sugan dalka Kanada, ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa uu u joogo dalkaasi. Waxa uu sheegay in dowladda Kanada uu kala hadlay sidii taageero dheeri ah loo siin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, isagoona sheegay in xaaladooda nololeed ay tahay mid aad u hooseysa. Ambasador Afey ayaa sheegay inuu kulamo gaargaara la yeeshay wasiirka socdaalka dalka Kanada Axmed Xuseen iyo weliba guddiga baarlamaanka Kanada u qaabilsan arrimaha qaxootiga, islamarkaana ay u ballanqaadeen in taageero bini'aadanimo ee degdeg ay siin doonaan qaxootiga Soomaalida. Waxa uu sheegay inuu ka codsaday dowladda Kanada in gacan ay ka geystaan sidii waxbarashada loo siin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed si la mid ah kuwa waxhaysta. Waxa uuna sheegay in si degdeg ay ugu ballanqaadeen inay u garab istaagi doonaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ugu badan ayaa waxay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga ee Kenya ee kala ah Dhadhaab, Ifa iyo weliba Xagadheera iyo Dhagaxley, waxaana la sheegay in xaalad nolol xun ay soo food saartay sanadihii dambe.
Daawadayaal, nagala socotaa waa TV-ga caalamiga ee Kalsan Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatana waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan idinka diyaarnay baabuurta nooca loo yaqaano tigta ama bashaashta ama saddex lugooleyda oo kusoo badanaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo dad badani ay u arkaan faa'iido, halka qaar badan oo kalena ay u arkaan dhib kusoo kordhay. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyaha iyaga Mahad Soomane.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer kusoo badanaya gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta, kuwaasoo dhalinyaro badan u noqotay shaqo abuur. Haddaba dhalinyarada magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa aaminsan inay tahay shaqo loo baahnaa, iyagoo sheeganaya inay leedahay waxtar iyo waxyeelo labadaba.
Tigu waxay leeyihiin faa'iidooyin aad u fara badan marka la isbarbar dhigo faa'iidadooda iyo khasaarahoodana waxa badan faa'iidadooda badan, sababtoo ah waxa weeye dhammaan waxa ku nool dadka danyarta oo dhanba ku nool. Sidoo kale tigo waxay leeyihiin faa'iidooyin aad u fara badan, waayo way ka fudud tahay intii waqti dheer baska ku buuxsami lahaa, baska aad sugi lahayd, markiiba iyadu laba qof ama laba qof bay kula dhaqaaqaysaa, si yaroo fudud markiiba ku tegaysaa halkii aad u socotay. Khasaaraheeduna way badan tahay.
Sidoo kale khasaaraheeda waxaa ugu badan waxa weeye shilka, baabuurta kale way ka shil badanta. Sidoo kale ragga marka suuqa la joogo ama raggaygan meheradaha ee ganacsatada oo kale, annagu anigu aan ka mid ahaa oo kale suuqa meheradaha ku haysta, aad iyo aad bay ugu fudud tahay, waayo markay qada tegayana gurigii tegaysa oo kale, marka subaxii soo toosaysa xaafadda ka imanaysa oo kale, si yaroo fudud dad markiiba kusoo raacaysa. Marka kolley tiguhu waxa weeye shayga keliya imika nolosha bini'aadanka, nolosha gobolka.
Dadku waxa ay ku rayreeyeen ama ay ka faa'iideen baan odhan karaa hawl fududayn iyo magaranaysaa qofkii oo servicekii uu doonayey si deeqdaqsaa u helaya meel kasta uu joogaba ina magaalada afaaraheeda. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay haddii aan isbarbar dhigno, comparison ku samayno dhibaatada ay leeyihiin tigaha iyo dheeftoodu, waxaan odhan karaa dheeftoodaa badan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha bajaajta, kuwaasoo cabasho ka muujiyey waddooyinka qaar oo lagu soo rogay inaanay mari karin markay ku socdaan guryahooda. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Isnidhaahno in yaroo ingeydha qaado Oktoobar qabta, askar baa neeryanaysa iyo basle. Waa caqabadda ugu weyn. Guriga waxaasna qada taga, gurigaagii qabo, waa askar baa neeryatay, iyadoo annagoo faaruqo darawalka quri wato, iyadoo ama uu qof dar Ilaahay aanu sidno ama qof xanuunsanaya aanu wadno, mar walba waa nala qabtaa, waa nala eryanaya. 800 laba 800oo ganaaxana waa nala weydiinaya. Caqabadda ugu weyn waa taa.
Imise sano ayaad waday?
Anigu iminka waxaan watay sanad iyo bar.
Sanadii bargood.
Haa, intaaba Oktoobar iminka anigu Oktoobar baan alaa, salaada subax baan ka imaadaa. Iminka waxa dhacday inaan Oktoobar badaayo oo aan tigta kaga tago geerash dhuurta aan ku xareeyo ka lugayo. Waaweynaaye la qaadi jiray, raggii waaweynaaye tigaa watay ee guryahooda qabanaya ee dar Ilaahay isaga ku carraabaya ayaa la qabanaya, la xaraynayaa.
Dadkuna dee aad bay tigta u jecel yihiin oo u raacaan meel kasta.
Muuqaalka walaal.
Haddaanu tiglayaasha nahay magaalada dee dhinacna waanu u baxnaa in yaroo kooban, intii badnaydna waanaan ka hortaagay uma baxno. Iminka dee magaalada marka bari la idhaaho, guriga muhiimkiisu waa Oktoobar. Oktoobarna waxaa nalaku yidhi ma mari kartaan tigta martaana waa malyan ganaaxa. Ganaaxaa kadib haddii qofka mar kale la qabtana qofka waa la xidhayaa gebigiisa. Dadkuna dee 100% tigtay u baahan yihiin oo tigtay doonayaan. Markaa taa annaga hanal ka qabto dee hooyadii siday ka xanuunsanayaba isagoo sii socda la qabtay. Dee taasaanu 100% annaga horta aanu.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Dadweynaha ku ganacsada suuqa weyn ee ku yaala magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa xilligani waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen nadaafad darro ay sheegeen inay soo food saartay suuqaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Hibe Xuseen.
Dadweynaha ka ganacsada suuqa weyn ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya ayaa cabasho xoogan ka muujiyay nadaafad darrada la soo daristay dhanka biyaha oo maalmihii u dambeeyay uu biyo dhigay roobab goosgoos ah oo ka da'ay ismaamulka Wajeer, taasi oo ay ku sheegeen inay ka gaabisay dowladda hoose wax ka qabashada wasaqda suuqa weyn oo ay ku tiirsan yihiin boqolaal hooyooyin, waxayna ku tilmaameen haddii aan wax laga qaban inay ka dhalan karto caafimaad darro.
Codsanaynaa countiga iyo county council inay naga hagaajiyaan jidka aan degan, meesha la degan yahay suuqa, maadaama annaga waxa waaye waxaan ku shubnay carro, waxaan ku shubnay dhagaxyo, annagaa iska haweyn, annagoo masaakiina oon heli karin maanta ilmihii hataa hungurigooda aan la'na. Ilahay wuxuu nagu qoray meesha aan fadhina, maadaama aan dhahna balyay urin, balyay bakti noqon, iska hagaajiya.
Hooyooyinka ayaa dowladda ka dalbaday in wax laga qabto nadaafadda, ayagoo dhanka kale sheegay inuu ganacsigooda hoos u dhac ku yimid.
Aad maaragtay meeshan imaado, waxaad arki kartaa adiga nafta inaadan waxba gadan karin. Xitaa qofkii wax gadaya iyo qofkii wax laga gadanaya waxaa kasii dhib badan kii wax gadanaya. Inta badan waxaa nalooga tagaa in ay maaragtay wasaq daraaddeed. Annagana hadda maanta ma hayno in aan gaariyaal soo qaadno oon meeshan aan carro ku shubno. Dad waxaan iska nahay ilmo korsanahay, wadankii becsharo ma laha, dhibaatooyin badan iska jiraa maaragtay. Waxaan u baahanahay dowladdeena khayr Allah siiyo, madaxdeena khayr Allah siiyo. Waxaan u baahannahay sidii marka hore way noo gargaari jireen inay noo gargaaraan oo wasaqdaa iyo bal heltooyin wax lasoo diro oo suuqii oo lagu sameeyo oo maaragtay wasaq bixis.
Iba Xuseen, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu si badheedha ugu eedeeyey dowladda Sacuudiga inay ka dambeysay dilkii wariyihii Jamaal Khashoggi.
Madaxweynaha dalka Turkiga Master Rajab Erdogan ayaa markii ugu horeysay waxa uu dowladda Sacuudiga si toos ah ugu eedeeyey dilka wariye Jamaal Khashoggi. Waxaanu ognahay in amarka lagu dilay Khashoggi inuu ka soo baxay madaxa ugu sarreeya ee dowladda Sacuudiga. Waxa uu ku qoray maqaalkaasi wargeyska Washington Post. Hase yeeshee, isagoo hoosta ka xariiqaya xidhiidhka saaxiibtinimo ee Turkiga ka kala dhexeeya Sacuudiga, waxa uu intaasi ku daray in uusan rumaysnayn in Boqor Salmaan uu arrintaasi ku lug lahaa. Jamaal Khashoggi ayaa labadii bishii Oktoobar lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Dambibaadhayaasha Turkiga ayaa waxay rumaysan yihiin in wariyaha oo dibajoog ahaa markii uu qunsuliyadda Sacuudiga u tegey inuu ka soo qaato dokumentiga ka caawin lahaa guurka inanta u dhalatay dalka Turkiga oo dhowaan dhici lahaa. Meydkiisa ayaan weli meelna lagu sheegin, iyada oo Yaasiin Agti oo la taliya u ah madaxweyne Erdogan uu sheegay inuu rumaysan yahay inuu meydka ninkaasi lagu baabiiyey aashito kadib markii jidhkiisa la jarjaray. Dilka oo ay markii hore ay qirayeen mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa waxa uu dhaliyey dhibaatooyin dhanka diblomaasiyadda ah oo ka soo aloosatay Sacuudi Carabiya iyo xulafadiisa. Dowladda Sacuudiga ayaa markaasi waxay xidhay 18 qof oo laga shakisan yahay, kuwaasi oo lagu maxkamadayn doono gudaha dalka Sacuudiga.
Wararkan ka helna waddanka Bakistanna waxaa la sheegayaa nin caan ka ahaa waddankaasi oo lagu magacaabayo Mulaani Saami Alxaq in halkaasi lagu dilay. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo xaaladda guud ee waddanka Bakistan waxaa noo haya wariyahayaga Bedri Saqare.
Wadaadka reer Bakistan ee lagu yeedho Mowlana Saami Alxaq kuna caanbaxay magaca aabihii Taalibaan ayaa lagu dilay magaalada waqooyiga ku taala ee Rawalpindi. Warbaahinta maxalliga ah oo ka soo xigatay qoyska wadaadka ayaa sheegay in toori lagu dilay, halka wararka kalena ay sheegayaan in la toogtay. Ma kala cadda sababta loo dilay Mowlana Saami Alxaq. Alxaq ayaa ahaa madaxa madarasada Xaqaniya oo ku taala waqooyiga Bakistan, halkaasi oo ay kasoo barteen xubno ka tirsan ururka Taalibaan, waxaana ka mid ahaa dadkii kasoo qalinjabiyey madarasadaasi Mowlaha Cumar oo ahaa aasaasihii ururka Taalibaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay. Arrayday boortawoojaha kuu daayee soo day war.
Boortawoojana xaw ahaa.
Gaalkacyo lagama yaqaano ay dhegayso. Xalay goor dambeetay xidiguhu siraateen kay hooye xeel dheer xaamile ku dihatay xuduntiisiiyo qoyanin xumaale lagu waco xaasho ugu wanqalayo waa xaal adduunyiyo xilligoo ku badayoo xurmo ku horraysan xeere kuugu sii jirina salaam now dhanaanish dhanaan raajuu Xasan Kaafi Qoyste indeet loo saare.
Danaanaju akam jirtee naguba dhaxan dhaxan kaman laqaa subuq. War maxuu ku hadlay ninku?
Amhaarina qobsatay gabrihana gali widaay.
Oromana waa ku jirtay.
Imaaraadka Carabta ka shaqeeyo u fududeeyey.
War kuwaas caanaha ilmaha loo siiyaan.
Waar qoystu Addis Ababa ka yimid baan salaamay, xaggeed nala aadin.
Afkeed ku salaantay. Xasan wax daaficuna uma eke, meesha waa ku soo baktiyey.
Kalamaan waxaa soo salaamayay dhallinyarada deggan xaafadda Boolimakeyn ee magaalada Addis Ababa.
Mayna erang reed.
Salaamano.
Mana salaangnahana aayen.
Waar dhallinyarada salaanta waannu ka guddoonnay, mid lamidana halkan baan u marinay.
War golaha wasiirada dumarku ka buuxo Abiy Axmed nagu salaan haddaad noqoto.
War madaxweyne Farmaajo Soomaalida soo Suudaan markuu la hadlaayey waa kii yidhi madaxda maamul goboleedyadu shaqadoodii mid ahnay faraha kula jiraan, kamana yeelayno. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo hadlay, madaxweynihii mucaaradka, wuxuu yidhi dagaal waaye warka madaxweynuhu. Marka anugu waa yaabanahaye, is-aadayna la joogo goormaa laysku duule.
War madaxweynaha mucaaradka waxaan su'aalayaa, haddii madaxweynaha warkiisu dagaal yahay, yuu warkiisu nabad yahay ama warkiisu dikireeta yahay?
War madaxweynaha mucaaradka soo Xasan Sheekh ma ahayn?
War Xasan waa madaxweynihii hore.
Waa naga aamusa. Cabdiweligaas waa madaxweynaha maamul goboleedyadoo dhan.
Buda buda walaka bahi warku usugee aw Shariif madawiiniyaalka reer Geedland madawiinasho eh.
War madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi.
Warqa u dhanow Muuse ictiraaf ma hela mase qiyaamuhu ku sugaya?
Kuwiina Elizabeth buu sugayaa.
War madaxweynayaasha Galmudug waa Xaaf iyo Baasta.
Maantana wasiirro cusub baa Cadaado lagu magacaabay, inkastoon magacayga ka dhex waayey.
War wadi meelikinka binaawo looma dhamo ma erto dhaqankiinaha.
War maya ka yaran iyo arbiciinkiiba ku jira.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi mucaaradka nabadiidka buunbuuninaya toos waa inay Shabaab u raacaan.
Taa guddoomiyuhu dadkuu yidhi ma ka yeeleen?
Xildhibaan Fiqi oo Twitter ku jawaabeen wuxuu yidhi guddoomiye Yariisow, waddooyinka mugdiga noqday, balliyada biyaha Muqdisho roobab ku reebeen iyo qashinka meel kasta yaalla ayaa shaqadooda u taallaa. Mucaaradkana madaxweynaha ayaa soo Suudaan kala hadlay ee guulwadaynta ha iska yareeyo.
Waar Yariisow baa Twitter ku soo jawaabay, wuxuuna yidhi waa nasiib darro inay mucaaradka ay amniga siyaasadeeyaan. Wuxuuna intaas sii raaciyey fadlan xildhibaan Fiqi ha loo sheego inaanay shacabku ka yeeli doonin qaswade argagixisada u kaalmeeya.
Warwar ma haysiin, Fiqi iyo Yariisow Twitterka isku dagaaleen, haddana Twitterka ku heshiiyeen.
War Twitterka haddii lagu heshiiyo, maamul goboleedyada iyo dawladduna may ku wada hadlaan.
War naga aamu, isku xidhkaa ka xune.
War waxaan maqli jiray geed hoostiisaa lagu wada hadlaaye, hadda ma Twitter ha lagu heshiiyey noqotay?
Maandhooyow, gurigan Twitterka la yidhaahdo halkuu ku yaala?
Eedda Donald Trump baale Trump.
Wareedhaa war ma haysaane, guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari maanta asagoo baarlamaankii dhex fadhiyaa la arkay.
War haddii Jawaari kursigii digaari guddoomiyihii lagu kalsoonaa inteen bahi fokaday.
War waxaan maqli jiray meel libax soo galay lo'ma joogayso. Jawaari markaan bartay baarlamaan buu hor fadhiyeeye, ma wax cusubba?
Shariif Xasan haddii Koonfur Galbeed looga adkaado baarlamaanka ka fiiriya.
Abuuroobow Mansuur haddii doorashada lanka adkaada nabad sugidda ka fiiriyahe.
Lafta Gareen haddii doorashada Koonfur Galbeed looga adkaado wasiirka gaashaandhigga ka fiiriya.
Xuseen Ismaan haddii Koonfur Galbeed looga adkaado safiirnimo ka fiiri.
Wareedhahay adigu ma jawaasiisaatiin waxaad noo qadimaysaani waa maxay?
War wasiirka qorshaynta Jubbaland Aadan Xirsi wuxuu yidhi madaxda Soomaalidu iyagoo wax kaloo isku haya bay dastuurka ku raftaan, ee waxa kaloo la isku hayo ha laga heshiiyo, yaan dastuurka lagu meeraysana. Soomaalidu dastuur la'aan bay heshiin jirtay.
Waradeena Somaliland dastuurkeeda shacabka ansixiyey.
War ergaygii Qaramada Midoobay socdaalkii maanta wuxuu marayaa Garow uu dika yidhi. Madaxweynihii madaxweynayaasha Geedland Cabdiweligaas buu la kulmay maanta, wuxuuna yidhaahday xaaladda hala qaboojiyo.
War orgagan Qaramada Midoobay oo la sheegaayo socod badana. Warnimaya orgagaas waxaa loo yaabaa markuu Cadaadiyo Dhuusamareeb u kala exdo mid ka dego.
Waraada waraada, war ma haysaan de waxbaan idiin sheegayaa maad garan. Waddankayga dee Jabuuti wuxuu noqday waddanka caalamkao dhan ugu maalgashiga wanaagsan maaha. Barsidaanka Ismaaciil Cumar Geele waa la wala ammaanay akh.
War naga tag, Ismaaciil Cumar Geelle ammaanay uma dhimana, Soomaaliyana khilaaf iyo isqabqabsi uma dhimane.
War wiilkii Mahad Abiib oo Norway soomaalinimadiisa muranka geliyeen Soomaaliya aqoonsatay, baasaboorkiisina waa la siiyey, waana Soomaali Soomaali dhalay. Raadiyo Kulmiyana waa mahadsan yahu yidhi.
War Mahad Abiib isagoo Soomaali ah ayuu Muqdisho ka soo degayaa.
Warnimayow Norway waa ta Jawaari iyo khayrada soomaalinimo u aqoonsatay, wiilka yarkaa maxay u dhaheen Soomaali ma tiid?
War Jawaari i ra'iisul wasaaraha soomaalinimo aqoonsadeen muraad yoo ka dhahargaayan, laakiin maskiinku muraad ma ka dhahayna.
War ka yar muu Somaliland darba noqda dhiyow.
Baraaraha adduunkiiyo fidnadu way isbarbariyaan, mid halkuu banneeyaa ka kale buuxinaya, basiinkiyo dabkii beledu waa sii baktinaya.
Allow bakti.
Intaa diiday oo diiday oo dooni maa iriye, derbi hoose dabaq aan lahayn amase tiir duugan, dusha sare ninkii dadanayow dan iyo yeelkaae, carab dalab leh layguma dagiyo sheeka duurxulehe, isha daban qofkaa nugu dayow kuu dareen qabaye, dusduskiyo khiyaanadan dahsoon waan ka sii degay.
Warnimiyaw booliisi ayaantun walan bogili lahay war kale u suban asheeneen. Dhallinyaradii ina foodo ka jaraan asheeneen.
War Shabaab baa amarla'aan madaxa jari jiray, kuwan yaa u diray?
War Allaha u naxariista Cabdiqaadir Oroma wuxuu yidhi waagii maxkamaduhu qabsadeen Xamar, nin walbaaba wuxuu necbaabuu ku duulay. Inta karbaash qaatay, kii shaleema necbaa shaleemadiibuu weeraray, kii dumar aan xijaabnayn necbaa dumarkiibuu karbaash ku weeraray, kii banooniga ciyaalka dheela necbaa iyagiiu xirxiray, kii ilmaha fooda daysta necbaa maqasuu u qaatay, kii surweelka dheer necbaa surweelkiibuu jaray. Marka arrinta booliska hadda la sheegaya ma balwad baa ninba wuxuu jecel yahay miya?
Warnimayo wax kastoo la ammaanaa way ka soo dardaraan, booliskaanna waa la ammaanay.
War maaha, waxa waa xuskii 2006dii.
Horta goormaa xeer dhaqan galaa?
Markii la amro ama la shaaciyo.
Boowe garoonkanaga Garowe waa la qabsaday.
Warma Somaliland baa soo gaadhay?
Maye, Galmudug baa aaday.
Boowe ciddii qabsataa waa eedi doontaa, meesii joogi doonto.
Intii la qabsaayay intay jireen.
Shirki khilaafka ka mashquulsanaayeen may.
Ciidan gadoodsan oo furinta Tukaraq ka yimid aa garoonka qabsaday, waana la qancinayaa, maxaad la qaylinaysaa?
War tahriibayaal Soomaaliya baa lagu dilay xuduudda Yemen iyo Sacuudi nimanyo.
War Sacuudigu muxuu dadka u laynayaa waayahan?
War yaa shiicada Yeman baa lay.
War tahriib umaysiin diraysan wariya.
Wallaahi.
Imaaraadka Baasaboorrada ku qabsay ku khasbay ganacsatada Soomaaliyeed Itoobiyaanka. Dhaafa dhaafa.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilitaminteennan wareed. Aniga iyo dhammaan bahdigala qayb qaaatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.